Iidoorka la yaabaneen oo been iyo khiyaali kula yaabaneen nimankii Majeerteenian mashakaasay bilaabeen. Ma caruur baad u sheekeynaysaan? E visa samaysanaynaa, dalkugal baa samaysanaynaa. Inaad e visa samaysato, adeer, waxyaalo badan baa ka horeeya. E visa la iskama samaysto, dal la iskama sheegto, baasaboor la iskama samaysan karo. Adduunku sidaa uma shaqeeya dee. Ma adduun kalead ku nooshiin, waryaara? Warniyo reer kale anaga wax ka indhaadag weliga maba aragba, walaalayaal. War bal soo dhawaada, qolka ii shargaraya, shaashadana ii gargaraaca. Arrinta aada iga yaabisay waxa weeye, waxay ku leeyihin waxaan samaysanaynaa e visa. Ha, e visaan samaysanaynaa, dalku gal baan samaysanaynaa haddaan nahay Majeertenia. Ha, Majeertenia haddaan nahay, dowlad baan noqonaynaa, calan baan samaysanaynaa, dal baan samaysanaynaa, dal baan noqonaynaa. War walaalayaal, dee dal sidaa laguma noqdo. Shuruucda adduunka miyadan aqoon? Miyadan waxba akhrinba? War dadkan maamulkan Garawa ka arrimiya, madaxda sheeganaya, miyaysan wax u bilaabneen? Dad wax akhriya maaha miyaa? War dad wada handhikaaba miyaa meesha haysta? Mid kale, dadka waxaa qaadanaya run moodayaan la yaabanahay. War maxaad cunteen? Adduunka e visa qof iska samaysta ama nidaam ama system iska samaystaa ma jiro. Adduunku shuruuc buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Wax barta, walaalayaal. Meel walba qabyaalad iyo wax iska dhici. Eeg, ma adduunku sidaa uma shaqeeyo. Adduunku ma aha baraanki, ma aha qof walba wuxuu raba iyo siduu rabo uma socon karo. Adduunka shuruuc iyo nidaam baa jira. Dowladnimada barashay u baahan tahay. Dowladnimada horta soo barta. Dadkan waa la yaabanaya Soomaalida ah. Waxay ku leeyihiin e visaan samaysanana. Oo yaa ta markaa e visa samaysanaysid? Ma xaafad Garawa ah iyo xaafad maxaa la Qardho ka mid ah miyaa samaysanaysaa dowlad noqonaysa oo la aqoonsanaya oo e visa samaysanaysa? Midda kale, inaad e visa samayso waxaa ka horeysa inaad aqoonsi hesho, inaad dowlad noqoto, inaad baasaboor samaysato. Intaasoo dhan baa ka horeysa iyo in lagu ictiraafo. Laakiin waxaan aad ku hadlaysaan oo baraha bulshada soo dhigaysaan waa disgusting wey. Yaad la hadlaysaan? War dadku waxbay barteen, annagu waxbaan baranay, idinku haddayd waxba baran. Anigu waxaa la yaabanaya dadka Soomaalida waxa loogu sheekeynaya qaadanaya. Ha abti, soo dhowo, dal xoreyso. Qolka ii shargareeya, shaashadana ii gargaraaca. Wallaahi waa la yaabanaya waxay ku hadlayaan nimanka Garawa ka arrimiya. Reerkan Majerteria la yidhaahdo ma khamri dhacay bay cabbeen? Ninkaa hadda mulaaxa madaxweynaha sheeganaya ma nidaamka dawliga ma garanaya miyaa? War adduunka xagee lagu arkay reer iyo qabiil iyo jifo iyo xaafad leh waxaan samaysanaynaa e visa? E visa haddaad samaysan kartaan, go ahead, samaysta. Dee calan iyo aqoonsina samaysta, dowlad noqda. Dee waayahay, haddaad mataqaanaa aad leedihiin e visa samaysanaynaa, adeer, e visa dee qof samaysan karaa ma jiro, la iskama samaysto. Haddii cid walba e visa samaysanayso, haddii cid walba dowlad noqonayso, adeer, Kurdistan baa noqon lahayd. Kurdistan waa taqaanaan, waa dad 30 milyan kor u dhaafaya. Ciraaq qayb ka mida degaan, Syria qayb ka mida degaan, waxa weeyaan Turkiga degaan. Waxa weye waa dad 40 milyan gaadhaya. Dadkaasaa dowlad noqon lahaa, dadkaasaa mataqaanaa calan iyo qaran iyo dowladnimo heli lahaa. Adduunku sidaa, walaal, uma shaqeeyo. Waddanka Spain waa garanaysaan, waxaa ku taalla meel qani ah ama deegaanka ugu qaniga badan, Catalonia la yidhaahdaa. Waxa weeye waa meesha ugu dhaqaalaha badan weeye, ma garateen? Haddana saasoo tahay waxay dhaheen waa go'aynaa, dowlad baan noqonaynaa, waxa weeyaan calan baa yeelanaynaa. Kadibna waxay dhaheen dowladda Spain ba waxay ka codsadeen, waxay ka codsadeen in qof iyo cod la sameeyo. Okay, cod iyo qof baa la sameeyey. Deegaanka dadka ku nool oo dhan waxay isku raaceen inay dowlad noqdaan oo ay ka go'aan, maxaa la yihahdaa, waddanka Spain. Dee adduunkuna waa arkay in cod la qaaday, waa la arkay, Midowga Yurub waa og yahay, laakiin dowladna ma noqon. Fiiri, dowladna ma noqon, lamana fasixin. Haddana Spain bay ka tirsan yihiin, waana gobolka ugu qanisan wey, Catalonian baa la dhahaa. Marka markaad leedihiin dowlad baa noqonaynaa, e visa samaysanaynaa, baasaboor baa samaysanaynaa, waana la aqoonsanaya, war waxaas, adeer, waxaa timirta hore dab loo waa. Iidoor baa dowlad noqon waayey. Iidoor ayaa waxay noqon waayeen dowlad bay noqon waayeen. Ha, marka xaafado hadday dowlad samaysanayaan oo e visa habar walba tirahdo waa samaysanayaa, dowlad baa noqonayaa, baasaboor baa samaysanayaa, dee adeer, adduunka sida adduunkaad ku nooshihiin kan ma aha. Adduunkan aad ku nooshihiin adduunka noocaas looga dhaqmo ma aha. War waxani waa disgusting weeye. Xasan Sheikhna siyaasaddii waa idinkaga adkaaday, waadna ku fashilanteen. Waxaana keenay eerbooradiinni baa xidhmay. In maanta Puntland tirahdo waxaan samaysanaynaa e visa, waxaa keenay eerbooradii Puntland oo dhan dhaqaale ay ka qaadi jireen, maxaa la yidhahdaa, dadka shacabka kasoo degaya Garowe iyo Boosaaso, dhaqaalihii baa xidhmay. Marka dhaqaalaa la doonayaa in la sameeyo.
Marka ninkan Deni iyo maamulka Garowa ka arrimiya, ujeedadiisu waxa weeye qaab ay lacag u raadsadaan. Laakiin tani ma shaqaynayso. Ha, tani ma shaqaynayso. Haddii cid e visa samaysanayso, waxaa samaysan lahaa reerkan Idoor la yidhaahdo. Iyagii baa maanta ku xaniban elboorada caalamka oo lagu xujeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya inay yimaad, maxaa la yihahdaa, inay ka dalbadaan e visa. E visahan iyo nidaamkan iyo systemkan, walaalayaal, cidda keliya ee loo ogol yahay waxa weeye waa cidda ka tirsan ICAO. ICAO yaa gala markaa? ICAO waa hay'ad United Nationka ka tirsan, waa hay'ad ka mid ah Qaramada Midoobay weeye. Waxaana saxiixay 196 wadan baa saxiixay. 196da wadan ayaa mataqaanaa systemka isticmaalaan iyo diyaaradahan iyo waxaan oo dhan ayaa mataqaana ayaa ogol. E visa laguu sheegayo waxaad gelinaysaa ICAO systemkeeda. ICAO systemkeeda haddaba yaa gelin kara? Ma qabiil baa gelin kara? Ma xaafad baa gelin karta? No, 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 no. Waxaa gelin kara qof ama waxaan ka wadaa maamul ama system ka tirsan dowladda maxaa la dowladda, maxaa la dowladaha caalamka ka tirsan oo member ku leh United Nationka. Dowlad la aqoonsan yahay baa samaysan karta e visa. Dowlad la aqoonsan yahay baa baasaboor samaysan karta. Baasaboorka xitaa aad samaysanayso, adar baasaboor ma noqonayo. Xaggaad ku tegaysaa? Aqoonsi baa ka horreeya. War haddii cid la aqoonsanayo, iidoor baasaboorkooda ama waxay baasaboor ku sheegaan baa la aqoonsan lahaa. Eeg, eega hadalkayga si wacan u dhuuxa, walaalayaal. Dad caama ma nihin, waxbaad barateen, iskuullaa dhigateen. Laakiin in waxaa laydinla yimaado oo nimankan maafiyada qaybna Garowa ka talisa, qaybna Hargeysa ka talisa, maalinba dadka shacabka caqligooda ku ciyaaraan, dee idinkaa laydiga arkay, shacabow. Ha, war miyaydan damiir lahayn? War bal ninkan weyn ee qaangaarka wuxuu la shiriimay eeg. Waxaan samaysanaynaa e fiiso, wasaaradda maxaa la yihahdaa amniga ayay hoos tegi doontaa. Wasaaradda amniga Garowe, xaafadda Garowe ka shaqaysa ee xitaa loo waayey dhaqaalaha iyo cashuurta loo waayey, ee shaqaalaheedu mataqaanaa bilaabishaarka yihiin, ayaa e visa samaynaysa. Waa joog caadiya ka waran. Qalbigiina lagu ciyaarayaa, caqligiina lagu ciyaarayaa, idinkaana laydinka arkay. Marna in xoolihiina la dhaco, marna in laydinku ciyaaro, wixii la doono laydinka iibiyo. Adeer, waxa weeye qabiil baan la aqoonsan, maamul goboleed baan la aqoonsanayno dowlad noqonayn. Africa maxaa yidhahdaa gobol ka tirsan baan dowlad noqonayn. Haddii hadda tusaale ahaan nimankan Hargeysa ee Burco jooga haddii la aqoonsado, waxaa jira 58 baa jira gobol oo Africa ka tirsan, oo gobol walba wuxuu rabaa in la aqoonsado. Ha, gobol walba oo Africa ka tirsan wuxuu doonayaa in la aqoonsado. Marka ma dhacayso in SNM na la aqoonsado, SSDF na la aqoonsado. Maamulka Garowa ka arrimiya wuxuu ku soo aruuray SSDF wey. Marka ma jirteen iyo cidda aqoonsanaysa, fiisaha siinaysa, la macaamilaysa waayo? Ma jirto cid ku aqoonsanaysaa, ma jirto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ku khasbantihiin, fad ama habafadinina. Haddii adeer cid wax yeeli karto ama systemka e visaha ay ka hortegi karto, la dagaalami karto, waxaa la dagaalami lahaa, walaalayaal, ee maamulkan Hargeysa ka arrimiya ee 30-ka sano jira. Kiniisadahay tagaan, meelahaasoo dhan bay tagaan, dacwadii ashkat bay, maxaa la ashkat bay meel walba la taagan yihiin, dagaal iyo mudaharaad bay meel walba ka wadaan. Adeer, iyagaa la aqoonsan lahaa. 30 years bay lahaayeen e visan samaysananaa, dowlad baan noqonaynaa, basaboor baan leenahay. Maantana waxa way elborada caalamka ku xaniban yihiin. Magaaladan la yidhahdo maxaa la Addis Ababa, diyaaraduhu way diideen inay qaadaan, way diideen, idima qaadanay haddaadan e visa wadan. Fly Dubai oo kale sidoo kale idana waxay tiri idima qaadayna haddaadan e visa samaysan. Soo dhaweeyo xorriye walaal, soo dhawow. Soo dhawaada qolka, ii sheer gareeya, shaashadana ii gargaraaca. Hadalladan anigu waxaan u arkay inay gaf tahay. Waxay gaf ku tahay dadka mataqaanaa Garowe Gaalkacyo kasoo jeeda ee systemka iyo dowladnimada sheegta. Waxay hadalkaasi gaf ku tahay dadkaasi, gaf ku tahay caqligooda lagu ciyaarayaa. Maalin walba ruwaayad baa loola imaanayaa. Eeg, waa inaad caqligiina waa inaad ka shaqaysiisaan. Sidee maanta ku dhacda mulaax oo dadkiina maaragtay iyo hantidiina dhacay, ee ganacsi idinka sameeyey, ee idinka taajiray, ee caruurtiisii iyo dumarkiisii shirkadihii iyo mataqaanaa dhaqaalihii Puntland oo dhan ku wareejiyey, ee Imaaraad keenay? Maanta meeshaad la xisaabtami lahaydeen inuu idinla yimaado, idinku yidhaahdo waxa weeyaan e visa maxaa samaysananaa, e visa samaysan. Anigu doorka waa la yaabanaa. Bal soo dhawow ee xorriyey. Weli miyaad aragtay maamul goboleed leh waxaa samaysananaa e visa?
Naadan dhawahay. Maxay dhahayd ifis? Dee mar walba saasay dhahaane, way iska dhahaan mogt. Maalmo hore lacag baan waa la dhahaya, waa la samaysanayaa. Hadda e visa way iska boodboodayaan, waa sida SNM uun. Markaa Nasteexindho ma aragti? Nasteexindhadii baa hadashay, iyaduna tiri anoo gabadh majeerteen ahoo iyaduna bilowday heer aan kala hadhayninoo oo gun ah weeye dadkani, inaad in Ilaahay naxariistay mooyaane.
Hadda qolka caqligan.
Maya, Inaad nasteexindhaa soo baxdo. Maya, inaadan ii kaadi, inaadan ii kaadi wax yar. Nasteexindhaa soo baxdo, majeerteenaa soo wada baxaan, qolalka ha ka caytamaan, dadka ha caayaan, maamulka ha ku faanaan. Inaadan cidna waxba ku yeeli maayaan, ma garata? Inaadan sidii ku dhacday maxaa la Cumar Faatax baa ku dhacaysa Majeerteen. Waxa weye qofkii taageera ama qofka la socdaa waaba laga cararaa haddeer. Siyaasaddii marka Majeerteenaya way burburtay, inaadeer.
Wallahi waa ummadda Laga cararin.
Majeerteen inaga halkaa geynay, ma garata? Haa.
Ma inaadan waxaan kaaga wadaa waa kuu soo waday.
Majeerteen qofkay dhahaan waa taageerinaa. Majeerteen inaad waqtigiisa waa dhammaaday. Isaaq iyo Majeerteen ba waqtigooda waa dhammaadeen. Maalintay dhaheen Soomaaliya kala jaraynaa, maalintay mataqaanaa waqooyi bari dagaal la galeen, maalintay Hargeysa iyo Burco soo dhaweysteen, maalintaasaa la nacay, sanka la qabsaday, laga qabsaday, ma garata? Marka inaad siyaasaddan waa siyaasadooda waa fashilantay. Ku soco.
Wayba dafirtay, iyagoo dhan bay dafirtay, ay tiri maaragtay, yacni anu ma dhegeysan horta. Hadda waxaa ku socotay caqliga ka xor, waa si fiican u waday arrinta babinaysay, marka iyadana u dayn doonaa.
Arrinta Suudaan miyaad ka hadlaysaa?
Way dafirtay, haa, arrintii Suudaan bay arrintii bay dafirtay.
Inaadan lama dafiri karo inaadan fiidiyoyaa haynaa, qoraalaan haynaa, rag ku dhintay baa haynaa.
Haa, may waan la hayaa, waan ogahay. Markaa dadkani Haa, inaadeer, may wixii oo dhan baynu haynaa.
Halkaa soo dhigi kara.
Marka inoo wad. Waxa weeye dadkan, inaadeer, waxa weeye nolosha lagu qabtay. Anu waxaan dhihi jiray wallaahi dagaalkii oo marka 2023 Ilaahay baa ilaha sii deynin, yacni aslam Ilaahay baa qabtay. Haddana wuxuudaba Ilaahay baa qabtay, Ilaahayna ma sii deynin. Ilaahay markuu ku qabto aad bay maaragtay uu xanuun kulushaa. Ilaahay naguma qabtay gef.
Inaadeer hadalkii uu ku
Meelay ka baxayaan malaha inaad Ilaahay baa ummadda dulmigooda yaa inaadeer de warka anaa watay, adiguna miyaadan isiin mayga?
Haa, afkeeda gal xoreyso.
Miyaadan isiin mayga?
Inaadeer hadal ku soconaya.
Haa, de inaadeer macaan wada siisay, adaa hadalkaaga dhankaaga iga soo noqnoqonaya baan u malaynayaa. Inaadeerow, dadkani waxa weeye dulmigii daahay baa soo daahiray. Dadkani waxayna ahayna ismoodeen in badan bay nolosheena maaragtay, in badan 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 bay saa waxaan ku dhahay Soomaali u shaqeeyeenay. Waxa weeye markaa maanta waa la qabtay. Maanta Soomaalina way wada aragtaa, sasaa ka dhabaa laga sasayo oo laga cararayo meesha loogu arko oo sawir oo xilligaa waxaan ku dhahay in laga dhuntay noqonaysaa dadkani. Wallaahi anu xitaa nolosha la macaamilka caadigaa baan xitaa wallaahi dadkan saska qaada anigu, waayo sun bay kuu qasayaan ah. Qof walaalaa soo dhaweysay wuuba ku sameyn. Dadkani waa very dangerous weeye. War abwaan waxaa hadlaya muxuu ahaa koodiiba xitaa ishayn kari waayey. Waa run, soo wada baxaanay, laakiin Soomaali way arkaysaa. Ay maanta Cumar Barbar baa may qaato, bacmiika ku qaaday, Warsangeli bacmiika ku qaadaan arkayay. Naagtan kale waa tan hore waxay noo soo raacday Puntland virus bay noo soo raacday hore. Berigaa xitaa anigu wallaahi Warsangeliganaa la yaaba saame.
Inaadeer, may maqashaa wax yar? Naagtaa Nasteexindhe la yidhaahda iyo ninkaaba waxay noqon doonaan local. Majeerteen unbaa dhegeysan doonaa Markay xafladaha tagaan, inkaad inaadeer xafladahooda markay tagaan cidima tegi doonto.
De wayba yihiin. Wayba yihiin. Hay anaad isiisa waa israacsan lahaa intaan waqtiga hayo aarko inaadan adiguna.
Inaadeer iikaadi, inaad reerkan shaqo arrintay wadaan iyo holahay ku jiraan anigu waa soo dhaweynayaa. Banaanka ha iskeenaan, ha caytamaan, qolol ha soo furtaan, luuqadda ha ku hadlaan. Innaga wax wanaagsan bay inoo geysaa. Ku
Waa aniga kule de, ha, aniga kulehba. Marka inaadeer waxa weye maana waa inaan saa u hadlo qolka dadka markaa qol soo furto, marba qofkana saa uga dhex galo, waa idin dhegeystaa, moogtahay. Waxa weeye maasha Allah, inaadeer waxa weeye inaadeer dadkani hadalka iga kala lumeeyay. Okay, way soo wada baxeen, anagu soo wada baxaanu leenahnay. Soomaali way sii arkasaa, waa local toodii Congresska joogtay America baa loo kala waxaan ku halkaa waxaan ku dhahay la arkayay isgud in la arko. Waxa weeye waxaan xaqa ka hadlinaya, inaadeer, xaqa baa ka hadlinaya. Marka waxaan leeyahay xaqu haynaga sii hadliyo, wada hadla, wada hadla, soo wada baxaan leenahnay. Soomaaliyana way.